Reer ku hubsano.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qolo qolo.
Qabyaalad hogdheer haddaan ku hubsano, dadkuna ka hadhaan.
Haybiyo qolo qolo.
Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Kolay hibashiyo mawaydo hude.
Ummadda huriniyo noqota habar habar. Kolay hibashiyo mawayda uqdee. Midnimo hadaflo inoo hirgasha.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Midnimo hadaflo inoo hirgasha.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Aqoonsi la helo inoo haysay.
Midnimo hadaflo iyo hirgasha aqoonsi la helo
inoo haysay. Urkumo baasiyo xataa mooye.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Urkumo baasiyo xataa mooye.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qabiilku hilow malaha hirashe.
Ninkii uu haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaa wareebale.
Calanka hagarli'i naftabaloowray.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Calanka hagarli'i naftabaloowray.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Dunida hagrata uhiilinahay.
Ninkii uu haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaa wareebale. Qaranka harsado haybadda ku gamo.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qaranka harsado haybadda ku gamo.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qulubta halquudha hogay ka noqday.
Qaranka harsado haybadda ugamo. Qulubta halquudha hogay ka noqday.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Waan idin soo dhaweynayaa caawa. Horta nebiga lagu saliya, nebiga, allahuma salli wasallim. Waxa weeyaan waa caawa, waxa weeyaan waa mawlidka nebigii calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkeena caawiya caweyska Somaliland mawduuc aynu qaadanaynaa aynu falanqayno oo aynu ka doodno oo aan jecelahay in macaal rayigiina aad kasoo dhiibataan, sina sheergareeya. Qof walba isku dayna sii sheergaraysid, sheerku waa muhiim. Waxaa jira in telefoonada inoo furaya mar dhow, lakin waxaan doonayaa mowqif inaan caawa ka hadalno. Had iyo jeer waxaynu ataagnaa ama aynu barnaamijkeena kusoo qaadanaa mawduuc aan isleenahay mawduucaasi waa mawduuc loo baahan yahay. Waxa weeye caawa waxaynu barnaamijkeena caawa aweyska Somaliland kusoo qaadanaynaa mawduuc aan isleeyahay dadku laftoodu qeyb bay ka qaadan karaan. Iminka saacaddu waxa weeye waa 10:25 xaggayga. Horta marka hore waan soo dhaweynaya dhammaantiin, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan cidday maalin u tahay, cidday habeen u tahayna habeen wanaagsan, cidday fiid u tahayna fiid wanaagsan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah. Kolley barnaamijkeenna waxaan jecelahay dadku inay gargareeyaan telefoonada inoo furaya. Telefoonada waan idiin furaya insha Allah, waad ka qayb qaadan doontaan insha Allah. Telefoonada ciddii soo garaacaysa, telefoonka halkaas ku qoray waan ka qabanaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaan mawduuciina ka qaadanaynaa caawa maanta ilaa shalay ilaa daraad ilaa tii ka horreysay waxaa jiray kulamo sabootina. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu la shiray golihiisa wasiirada, isaga oo kula teliyey inay iscafiyaan, issaamaxaan intay wada shaqaynayeen, kuna dardaarmay in qarankan hore loo mariyo, qarankan in hore loo mariyo dardaaran adag siiyey. Sidoo kale waxaa jira madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu isaguna la shiraayey dadka waxgaradka, culimmada, ganacsatada inuu shir u qabanayey iyo quba joogtaba. Waxaa jirta oo kale habeenkii hore dood aynu ku qaadanay waa maxaad kula talinaysaa madaxweynaha cusub inuu hawsha halka ka bilaabo, waxaa u baahan in wax laga qabto. Waxaa isku raacay cadaaladda kow, in cadaalad wax laga qabto, garsoorka siga jeelasha iyo saldhigyada in wax weyn laga qabto ee la isku raacay. Waxaa kale oo jira mujaahid madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ballan qaaday inuu xukuumadda yaraynayo uu ka dhigayo wasiirro kooban. Ilaa iminka sida wararku ay sheegayaan xoogaalkii waxaa la qorsheeyey 16 wasaaradood, waxaan ka badnayn, inkastoo qaar leeyihiin waxaa laga dhigayaa dhowr iyo 18, haddana isagu wasiiradiisa 16 wasaaradood inuu ka dhigo ayuu go'aan gaadhay. Waanu ku hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay talooyinkii faraha badnaa ee dadweynuhu ay ka talinayeen sida culimmada iyo aqoon-yahanka iyo saxufiyiintuba madaxweynuhu wuu ajiibay. Ta kale, madaxweynuhu wuxuu qaaday tallaabo aad iyo aad loogu tiirsado, sababtoo ah wakti kala guura weeyaan wasaaraduhu. Waayo maanta nin wasiir doonaya oo isle xilba lagu magacaabaya, hadduu xilkii waayo wasaaradda lafteeda wuu faaruqin karaa. Taana wuxuu madaxweynuhu ku tallaabsaday inuu bangiyadii ka xidhay dhammaan lacagay bixin jireen ee la siin jiray wasaaradaha, waxaan ahayn mushaharka shaqaalaha. Taana waan ku hambalyeynayna, maasha Allah. Waxaa kaloo jira Waxaa kaloo jira arrimo kaloo xasaasiya in dhulkii muddo 6 biloodana la hakiyey, dhulkii danta guud ee la bixin jiray iyo arrimahoodii o dhanna. Maasha Allah, waxaan odhan karnaa madaxweynuhu tallaabooyin fiican ayuu ku tallaabsaday ilaa iminka xaqiijinayo. Ee xoogaalka waxay sheegayaan in xukuumadda cusub ay u badnaan doonaan wejiyo cusub oo aanay dadku raalli ka ahayn in la soo celiyo wasiiradii hore. Marka ra'yigaaga maxay kula tahay? Ra'yigaaga ka qayb qaado, waa muhiim. Maxaad kula talinaysaa xukuumaddii Axmed Siiraanyo wasiiradii ku jiray? Kuweebaa la soo celiyaa? Kuweebaad jeceshahay in la soo celiyo oo shaqada halkii qaranka ay ka sii qabtaan? Walow xukuumaddii Axmed Siiraanyo dhammaan golaha wasiirada dadku aanay jeclayn, waxyaaba fara badan dadku ay ku diidayaan, haddana ra'yigaagu waa muhiim. Xukuumadda cusub yaa jeclaan lahayd in soo daro? Soo qor commentiga, telefoonka soo garaac, caawiya caweyska Somaliland ka qayb qaado. Ra'yigaagu waa muhiim, ra'yigaagu waa muhiim. Waxa weeyaan dhalinyaraynu nahay, waxaan doonaynaa inaynu dowladdeenna la shaqayno, inaan dowladdeena wax la qabanno, inaan dowladdeena baraarujinno, inaan dowladdeena wax u sheegno, in aynu tilmaanno. Waayo maanta waxaa madaxweyne ah nin xoogaal u ah dalka oo 26kii sannadood ee dalkan dhisnaa dhex taagnaa, dhaqanka garanaya dhalinyarada, dhaqanka odayaasha garanaya, dhaqanka culimada garanaya, in dhaqanka dalkan garanaya oo wax weyni ay u iftiimayaan. 26 sannadood wakhti yar maaha. Waa nin intaas sannadood dalka kula joogay, deganaa, waxyaaba badan fahansan, wasaarad kasta kharash ku baxa garanaya, waxa ka khaldan garanaya oo xoogaal badan u ah. Markaa muwaadin soo hadal, maxaad odhan lahayd xukuumaddii Axmed Siiraanyo wasiirada ku jira kuweebaad jeclaan lahayd in dib loo soo celiyo oo xukuumadda cusub ay ka qayb qaataan? Rayga waa muhiim, soo hadal, waan ku soo dhaweynayaa. Telefoonku inoo furayaa, telefoonka waa inoo furayaa, telefoonada xagga ku qoran yihiin. Iga raalli ahaada, lambar baana ka maqan. Telefoonka lambar baa ka maqan, 0766 baan ka iloobay halkaa dambe, 6 baan ka iloobay, 6 baan halkaa dambe ka iloobay, iga raalli ahaada. Halkaa dambe waxaa ka maqan lambar 6, xagga dambe waxaa ka maqan lambar 6, waa 4410576. Hala soo hadlo, 002524410576. Waa kaa, waa kaa, soo hadlaa please. Lambarka dambe waxaa ka maqan 6, ku dara, hala soo hadlo. Maxaad solon lahayd? Maxaad jeclaan lahayd? Kuma ayaad jeclaan lahayd in lagu daro xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi? Wasiirkee baad jeclaan lahayd in lagu daro? Soo hadal, rayga waa muhiim. Lambarka dambe aan ku qoray ciwaanka hal lambar ka maqan, lambarka waa 6 oo mid ayaa ka dhiman. Haa, lambarka dambe waa lambar 6 weeyaan, lambar 6 ku dara, lambar 6 ku dara, iga raalli ahaada, lambar 6 ku dara, waa 4410576. Soo hadlo, hal lambar baan ka tegey, hal lambar ayaan ka tegey. Markaa soo hadla. Kuma ayaad jeclaan lahayd, kuma ayaad jeclaan lahayd in lagu daro xukuumadda cusub ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Soo hadal, reega waa muhiim. Ka qayb qaada barnaamijka Caawiya Caweyska Somaliland. Barnaamijkani waa barnaamijka ku talagalay in aynu ku kabno, in ku dhiirigelino madaxweynaha cusub, in ku tusaaleyno oo dareensiino dadweynuhu waxay jecel yihiin. Marka Qof walowba isku day, qof walowba isku day inaad soo hadashid, inaad soo hadashid isku day, inaad soo hadashid isku day. Waxa weeyaan raygaaga waa muhiim, raygaaga waa muhiim, raygaagu waa muhiim. Hala soo hadlo. Lambarkaan ku dar, lambar baan iloobay, lambarkaan ku darayaa, lambar ayaan ku darayaa, lambarkaan ka darayaa. Wadataan soo hadla, soo hadla, soo hadla. Lambar baan ku darayaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Soo hadlo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaala, soo dhawow barnaamijka caawa aweyska Somaliland. Waxaan jecel lahay baraygaaga xukuumaddii Axmed Siilaanyo, wasiirkeebaad jeceshahay in lagu daro xukuumadda Muuse Biixi Cabdi? Ma maqlaysaa?
Hore waa ku salaamayaa adeer Cali, oo marka hore baan ku salaamayaa. Ninka kula hadlayaa waa Maxamed Jibriil. Aad baan ku salaamaya.
Oh, adeer, aad iyo aad baan kaaga Maxamed Jibriil, walaalkay, saaxiibka, adeerkay, soo dhawow.
Barnaamijkaagaan halkan ka arkay, markaas baa nambarkaaga waan hayo, markaas soo galay. Markaas baan is yidhi bal fikirkaaga ka dhiibay adeere.
Maasha Allah,
Nimanka adeer ahaynu nimankaa waqtigoodii toddobadii sanay soo bedbedelayeen, ama qaar rigliya ahaadaan oo dee toddobadii sanaba waddanka jaqayaba ahaadaan.
Si fiican.
Waa soo arkay faa'iidadooda iyo faa'iidadooda.
Waan gartay. Aad ruuxmahay Maxamed Jibriil uu ka go'ay in wuxuu laba nimankaa lama ogola inay nagu soo noqdaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuu fiicanay, ma fiicantay? Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow, kusoo dhaweynayaa. Waan gartay walaalo, barnaamijka soo lama socotid. Waxaan jecelahay barigaaga xukuumaddii Axmed Siilaanyo, wasiirkiibaad jeceshahay in xukuumadda cusub lagu soo celiyo oo shaqadiisii halka sii qabsado? Haa, kuwa hadda jooga. Haa, waan gartay. Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay sida fiican ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaad tiri xukuumadda cusub qof quraya lagu soo darin oon ahayn gabadhaa Samsam, soo maaha? Sharmaarke Sacad Cali Shire, labada wasiir aad soo celin lahayd, inta kale waad dareerin lahayd. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah telefoonka xigaan qaban doonaa. Soo hadla. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa bal wasiirkiiba jeclaan lahayd in xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi lagu soo daro wasiirada hadda jira ee ka howlgala Somaliland. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka waa soo barnaamijka barayigaaga adoo ku bilaabay magacaaga, wasiirkiiba jeclaan lahayd in lagu soo daro xukuumadda cusub ee Muster Muuse Biixi Cabdi?
Anigoo magacayga yahay Cabdirasaaq Muuse, waxaan jeclaan lahaa
Haa,
in lagu soo daro wasiir Xagla Toosiye,
1,
wasiir Cadaani,
2,
wasiir Cali Mareexaan.
3.
Saddexdaas jeclaan lahaa in lagu soo daro.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa sida fiican ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Kolley wax reeb baan ururinaynaa. Barnaamijkan waa muhiim. Waxa weeyaan in talooyin badan oon soo jeedinay oo aan halka ka soo jeedinay waa lagu dhaqmay. Had iyo jeerna waxa fiican, waxa wanaagsan inaynu ka tagno oo aynu ka tagno qabyaaladda iyo qolqolaysiga iyo xumaanta, noqono dad horumar iyo nolol fiican hiigsanaya. Marka rayga waa muhiim, soo hadal. Barnaamijka caawa iyo caweyska Somaliland waxaan ku falanqaynaynaa xukuumaddii Riya, xukuumaddii Siraanyo. Wasiirkama jeclaan lahayd in lagu daro xukuumadda cusub ee hadda talada haysa? Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Alaykum Cali Fagaate.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, kusoo dhaweynayaa walaalo.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Soo dhawo walaal, soo dhawo walaalo.
Aniguna sida dhow Mubaarigeeda baan kula hadlaya.
Mubaarig Aadan, Mubaarig Aadan, walaalkay ku qaaliya, aad baan kuu salaamayaa. Mubaarigoo, bal waad ka sheekaysaa xukuumadda cusub ee hadda talada haysa dalka loo dhiibay.
Aad baan ku salaamaya.
Haye.
Waxaan horta ka hadli lahaa, haddii Ilaahay ka dhigo, horta wasiirada hore imanka dowladda hadda xilka haya ee hadda jooga.
Sax.
Laba qof unbaa lagaga soo daraya.
Waan gartay.
Wasiirada cusub ee soo socdana kow horta waxaa ka Axmed Ismaaciil Samatar, Jamaal Cali Xuseen iyo inan Waraan Cadde.
Si fiican.
Weliba waxaabaan jeclaan lahaa oo sida imanka tasaadaashu ay sheegayso, waxaa isaguna ku jira Duur baa loo hadalhaya isaga laftiisa.
Waan gartay.
Marka dowladdaas waxay noqonaysaa dowlad horta labeen dad aad u labeen badan oo aqoon badan oo aad iyo aad dadkan wuxuu ugu qaban lahaa weeyaan.
Waan gartay.
Laakiin waxaa ka sii jeclaan lahaa kale
Si fiican.
gobollada bariga iyo waxqabadkooda in dowladdu aad u badiso.
Si fiican. Haa. Sax sax.
Mid labaadna, dhibaatooyinka u yaala madaxweynaha iyo arrimaha adayga u yaala madaxweynaha waxaa ka mid ah arrinta saami qaybsiga.
Waan gartay.
Marka insha Allah waana waqti dheer kaa qaadanayna, saxaabadana oo kale waa ku jirtaa. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya, aadna aad baan kuu salaamayaa dhammaan insha Allahu.
Aad baan kaaga qaada, aad baad mahadsan tahay. Kolle reygan waa muhiim. Waxaynu doonaynaa inaynu mediaha, social mediaha ka adeegsano waxyaabaha fiican oo aynu ka tagno waxyaabaha xumaanta had iyo jeer walaal, insha Allah. Waayo social media wuxuu noqday dhibaato noqday moogta walaal, oo had iyo jeer xagga xumaa loo isticmaalaa, laakiin inagu waxaanu isticmaalnaa xagga wanaagsan ka isticmaalnaa insha Allah. Waan soo weynayaa barnaamijkana share gareeya, isku daya barnaamijkana share gareysaan.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo hadla, rayguna waa muhiim, rayguna waa muhiim, waa loo baahan yahay barnaamijkeenna maasha Allah. Horta niman badan oo reer Somalilandna oo aqoon-yahana oo dalka dibaddiisa in badan joogay baa maanta dalka jooga, siduu ka mid yahay Maxamed Ismaaciil Samatar oo kale. Waxaa kaloo jira niman badan oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo dibadda soo bartay baa jira, niman dalka joogay baa jira oo dalka ku bartay oo xoogaa ala in dadku kala badan yihiin. Laakiin horta kolley xukuumadda cusub waxaan rajaynaynaa inay noqoto xukuumad dalka oo dhan si fiican ay ugu dhex muuqdaan oo maasha Allah qurux badan oo inoo horseeda horumar iyo badhaadhe. Sidoo kale gobollada bariga oo aad moodid inay ka dhacsan yihiin xagga horumarka, ay ka horeeyaan gobollada kale ka horeeyaan, walow xukuumaddii Siiraanyo ay wax weyn u qabatay gobollada Sool oo kale oo meel fiican ay soo gaadhsiisay, in iyaga laftooda hoos loo eego oo loo badiyo xagga magaranaysa qabadka si ay u soo gaadhaan gobollada kale ee ka tegey. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Maanta waxaan ku farxay garoonka sidoo maxaan ku rahday Cabdibila Cabdi ee ku yaalla Ascaanood oo roog dhigay, maasha Allah, qurux wey, horumar weeyaan, oo maanta la tartamaya garoonka Stadium la tartamaya. Waxyaaba badan ba xukuumaddu qabatay. Waxaan jeclahay in ay hoos u eegto gobollada bariga oo ay gaadhsiiso gobollada kale. Soo hadal barnaamijka caawa. Kuwa ayaad jeclaan lahayd, wasiirkee ayaad jeclaan lahayd in lagu soo celiyo xukuumadda cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi? Wasiirkee ayaad jeclaan lahayd in la keeno oo lagu soo celiyo xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi. Waa raygaaga, waa muhiim oo loo baahan yahay. Soo dhawow. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
وعليه الصلاة والسلام.
Walaalo, waxaad ku jirtaa liveka, ka yara fogow Facebooka, ka yara fogow amba iska xidh Facebook oo iga hadal, WhatsAppka iga hadal.
وعليه السلام.
Bal raygaaga soo adu magacaa ku bilaabaya iyo halka soo hadlaysid.
وعليه السلام. Magacaygu waa Ismaaciil Beere, wax ka soo dheeray miyiga Yurub.
Waan gartay.
Marka waxaa jeclaan lahaa in la soo celiyo Cali Warcade.
Cali Warde kow,
Waxaa laga toosiyey.
laba,
Afarta madhacankan inaan la soo celin baan doonayaa.
waan gartay.
Afar madhacanka waa soo magaranay.
Waa si fiican loo aqaanaa, si fiican baan loo aqaanaa.
Afartan inaan la soo celin baan jeclaa.
Waa raygaaga.
Ra'yiga maaha, waa ra'yiga iyagan ahayba.
Sax, waan kusoo dhaweynayaa. Kolley waxaan baan falanqaynaynaa, waa muhiim. Waxaad tiri waxaan u baahanayo qura in la soo celiyo wasiir Xagalka Toosiye kow
Warcadda laba.
iyo Warraacadda, labada wasiir.
Iyo Kulshe laftiisa uu xogsi lagu soo geeyo.
Waa aad iyo aad baad mahadsanta walaal, si fiican barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Kolley dadkaas ka badan waan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynayaa. Raygaagu waa muhiim. Kuma ayaad jeclaan lahayd, wasiirkee ayaad jeclaan lahayd in lagu soo celiyo xukuumadda cusub ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Soo hadal, soo dhiibo raygaaga, raygaaga soo dhiibo, soona hadal. Kuma jeclaan lahayd, kuma ayaad jeclaan lahayd, kuma ayaad jeclaan lahayd in la soo celiyo xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi ee talada la wareegaysaa? Wasiirkee ayaad jeclaan lahayd in aad ugu soo daro xukuumadda cusub? Wasiirkee ayaad jeclaan lahayd? Waa jiraa wasiiro badan oo waxqabad badan, maasha Allah, oo dalkan wax badan u qabtay, wax badan dalkan u qabtay baa jira oo horumar badan gaarsiiyey. Maxamed walaalkay baan ninbaa ninaan saaxiibna baa halkay ka soo garaacaya. Soo hadla, codkiina ra'yigiina waa muhiim, soo dhiibta. Telefoonka lambarka dambe six baa ka dhiman, six baa inaan ku daran maranayaa, inaan six ku daray xagga aan kaga daray mobilka. Marka soo hadla, ra'yiguna waa muhiim. Wasiirkee ayaa jeclaan lahayd in lagu daro xukuumadda cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi? Soo hadal, haye, soo hadla, hala soo hadlo, sina sheergareeya barnaamijka, sina sheergareeya, soona hadla. Qof walba telefoonka tira tiigso, waan kaa qabanayaa, waan kaa qabanayaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tagla caawa habeen aad iyo aad u qaaliya, waxa weeyaan waa mutal nebigii weeyaan, waxa weeyaan habeenkii, waa habeenkii weynaa. Marka waxa qurux badan nebigeena lagu salay mar kastaba alla iloobin. Allahuma salli wasallim barik caleyh. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkeena caawa iyo caweyska Somaliland. Waxaynu leenahay, kumaad jeclaan lahayd in lagu soo celiyo xukuumadda cusub? Wasiirkee ayaad jeclaan lahayd in lagu soo celiyo xukuumadda cusub? Waa muhiim ra'yigaaga, waa muhiim, soo dhiibo, soona hadal, soona hadal. Ra'yigaaga waa muhiim, aad buu ra'yigaaga muhiim yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciise, please walaalo isoo garaac, waan kaa qabanaya telefoonka. Soo dhawow, soo dhaweynaya. Iga shargare saaxiibkayga qaaliga, hawshaas adag ku taallaa. Ta kale isku daya bal inaad sheergaraysaan barnaamijkeena si dad badan u daawadaan. Isku daya, qof walba isku daya inaad sheergaraysid barnaamijkeena. Share and like waa muhiim inaad sheergaraysaan. Waxaan ka hadlaynaa caawa, waxaanu ka hadlaynaa caawa kuma. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sheegaan baan ku salaamayaa.
Walaalo, marka hore horta waa aad iyo aad baan walaal geeridii walaal kugu dhacday. Ilaahay waa la sameeyey baan inaga soo dhammaanteenba. Wax weeyaan waa qof walba dhiman karaya walaalo. Wallahi waan aad baan uga xumaaday walaalo. Ilaahay waa la sameeyey baan kaa siiya walaalo.
Samirgeena dhammaantiinba jidkaa waxaan ku wada xukumanahay oo waxa weeyaan waa diyaar wada nahay dhammaanteen.
Sax walaalo, sax Maxamed, sax sax
Waa la kala xiray. Marka insha Allah waan u ducaynaynaa samirgeena beren waxa weeyaan ka qaadanaynaa.
sax sax.
Aad baan haddaan kala qayb qaato malayn barnaamijka ciwaankiisu ahaa wasiirkee baad jeclaan lahayd in la soo celiyo.
Kuma jeclaan kuma
Iya walaal.
Wasiirra jeclaan, wasiirkee jeclaan in la soo celiyo, wasiirkee?
Anigu horta horta midaan jecelahay wuu jiraa in lasoo celiyo.
Sax.
Waxaan anigu ku arkaa inuu shaksi keliya xukuumaddan maanta jirta wasiiradeeda ugu habboon marka la eego shaqadiisa, cilmigiisa iyo akhlaaqdiisa.
Sax. Sax.
Shaksiga keliya anigu aan kalsoonida ku qabaa waxa weeye ninka la Sacad Cali Shire.
Sax, Sacad Cali Shire.
Weliba aanan jeclayn in wasaaraddii hore loo daayay, aan jeclahay in wasaaradiisii qorshaynta lagu celiyo, haddii xitaa ibaniyadii maaliyadda isku daraya sidaan maqlayay.
Sax.
Marka anigu shaksigaasaan ku saborgareeya inuu soo noqdo ama aanu saaxadda siyaasadda Somaliland ka dhamaanin. Markaan taa ka gudbo, marka wasiiradan joogo oo dhan aniga waxay ila tahay in waxa weeyaan dhiig fresh dalku u baahan yahay.
Waan gartay.
In waxa weeyaan maadaama oo dee isbedel dhacay, haddii halkii un laga sii wado arrinta, sidii unba shaqada sii ahaanaysaa. Dardar baynu doonaynaa fara badan. Waxaynu doonaynaa raggii caajistay inay yara fadhiistaan inagoo xumaan ku sheegaynin.
Sax. Sax.
Waxaynu doonaynaa in waxa weeyaan dad maskax cusub keeni kara oo magaranaysaa xukuumadda cusub wax cusub kusoo kordhin kara.
Sax.
Waxa weeyaan ay shaqo galaan oo weliba dhalinyaro u badan oo dee magaranaysaa wax bedeli kara.
Waan gartay.
Dadkii 20-ka sano iyo 30-ka sano siyaasadda kusoo jiray waxaad moodaa
Yar daayeen.
saarayaan baasha.
Waan gartay.
Innagoo iyagana abaalkoodii aan ka dhacayn ee leh wax fiican baa qabatano, meel fiican baa gaarsiiseen.
Sax.
Haddana waxaanu jecelnahay in dhalinyarada in muhiimada saaro, ay ka mid yihiin ina Axmed Mooge oo kale, keena firfircoone.
Cabdikariin Axmed Mooge.
Ahaan jiray.
Sax.
Dhalinyarada noocaas oo kale, ninka yare ee haysta, maxaa la yidhahdaa, hay'adda shaqaalaha ee muxuu ahaa magaciisii, rag badan dhalinyara oo firfircoon oo aad u shaqo badan baa jooga.
Sax.
Iyo qaar kale oo soo karaba. Marka anigu ra'yiga waxaan qabaa dadka noocaasa in la shaqo geeyo, dadka noocaasa laga horraysiiyo dadka kale, muhiimadda iyo mudnaanta dadka saaro, war maanta ayaa shaqayn karaya.
Waan gartay.
Marka intaasaan kugula wadaagaya, walaalo.
Aad baa walaal kuu salaamayaa, aad baa walaal kuu salaamayaa. Sida fiican barnaamijka aad ka qayb qaadatay, aad igu camirtay, aad baan kuu salaamayaa. Alxamdulilah. Waxaan in yar iga raalli ahaada waktiga aan ugu talagalay barnaamijka. Waxaan malanayaa 2 minute, 3 minute ayaa ka hadhay. Waxaan doonayay in badan waktigan dadka kalmi maan doonayn. Waa Jimce, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Waa Khamiis la soo gelaysa caawa, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeenkii mutnabiga nabiga lagu saliyo. Qof, hal qof inbaan awoodi karaa inaan telefoonka ka qabto. Qofka u dambeeyey inaan eego rayigiisa isagana. Qofka u dambeeya. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay. Insha Allah barnaamijka intaasaan kusoo koobaya caawa. Waxaan jeclahay inaan xoogay isku saacad inaan ku jiro, laakiin waxaan ugu talagalay barnaamijka caawa inaan ku jiro 35 minutes, 35 minutes. Aad baan idin salaamayaa intii ka qayb qaadatay barnaamijka. Insha Allah habeen dambena halkaas ayaan kasi bilaabi doonaa barnaamijka laftiisa, oo waxaan eegi doonaa waxaygan eegi doonaa habeenka dambe waa Jimce, inaan waqti badan ku jiraa suuragal caawa, laakiin 35 minutes baan ugu talagalay inaan ku jiro. Inan bay soo garaacaya halkaa telefoon ka qabanayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Maqlaysaa? Halo, halo. Wax malaga internetka mala Yurub maanta caawana xageega mala ka fiicanba, oo barafkiiba ayaa aad ugu badan xagga Yurub. Marka telefoon way go'ayaan, telefoona badan baa jira oo go'aya. Barnaamijka in yar cilaad xagga farsamada ayaa yar jirta. Marka maxaa ku dhacay?
Bala ku hagaajiyo xadhigaas in yar, in yar may ka saar mid kala geli. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ciladii baa yar jirta yar xagga magaranaysaa, aad iga raalli ahaada. Waxaan idinka raalli gelinayaa barnaamijkan ugu talagalay muddo yaro kooban, so say 30 minute, inuu 30 minute-kiiga dhammaaday intaan ugu talagalay caawa barnaamijkan oo ahaa wasiirkii ayaa jeclaan lahayd in lagu socday xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkan caawa intaasaan kusoo koobayaa. Inta barnaamijka qayb qaadatay aad baan u salaamayaa. Inta nasiibku u waayey inay soo gasho telefoonkana waan ka xumahay. Insha Allah habeen dambe 10-ka iyo barnaamijkan Ilaah nafta inoo daayo ballanteenu weeyaan. In aad iyo aad baan uga xumahay, waan idinka raali gelinayaa waqtigaan igu yar awgeed. Waxaan jeclaan lahaa waqti badan inaan ku jiraan jeclaan lahaa, laakiin waxaa jirta arrimo yaroo degdega. Sidaa awgeed insha Allah kolley mawduucyada fiican aan qaadanaynaa waa qaar aan leeyahay dalkeena iyo dadkeenaba waxba u tarayaan. Barnaamijku waa barnaamij muhiima, waxaa daawadaa dad badan baa daawadaa oo ku xidhan. Ta kale ogaada, maanta social mediaha waxa ugu afdheer oo ugu dheereeya waa Facebooka. Marka hasalina ra'yigiina la maqli maayo, ra'yigiina waa la maqlayaa, waa gaadhayaa halkan ugu talagalnay, wuu inoo gaadhayaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Nin badan oo Ingiriis ka soo hadlaya, dibadaha ka soo hadlaya jira oo badan. Aad uga xumahay, waqtiga ayaa intaa noogu talagalay. Insha Allah waxaan rajeynayaa habeen dambe waqti badan inaan siiyo insha Allah haddii Ilaah nafti inoo daayo. Iga raalli ahaada, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga cordaaranaya caawa. Insha Allah habeen dambe weeyaan ballanteenu. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiinba aad iyo aad baan islaamayaa intay daawanaysaa iyo inta ku jirtaba. Insha Allah barnaamijkii waqtigaa lagu talagalay waa intaas ay ku egyahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin baan islaamayaa, sheergareeya, sii sheergareeya barnaamijka, hala daawado, ra'yigiina waa muhiim inaad diibitaan. Insha Allah inoo habeen dambe iyo barnaamijkii qaybtiisa labaad insha Allah. Saasaan ka tegayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.